Caan ka yahay gobolada Bay iyo Bakool iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddaba aragti ahaan, Cabdulqaadir, see u aragtaa wadahadalka ama shirkan dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Carte, maadaama aad tahay nin wayaraga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka Jabuuti dadkii ayiyaan ugu horreeyey, waana ayidsanahay. Horta waxaan ku ayidsanahay inay Soomaaliya isu timaado. Haddii aan 10kan sano u dambaysay layska afgaran waayey, waxaan la wadwaday laysku afgaran waayey, sida hadda nooba jeedaan cusub iyo habka cusub haddii wax kusoo dhalanayan, waa ogolahay, waan raacsanahay.
Waxaan ku aragnay axdiga kumeelgaarka ama charterka in 3da sano ugu horeysa la qaatay ismaamul goboleed, kadibna loo diyaargaroobayo sidii federal lagu qaadan lahaa. Waxaanaad soo jeediday wakhtiyadii ay 53dii aad soo jeediday. Marka maantay ma is leedahay fikraddii aad maalintaas qabtay way guulaysatay?
Waxaan leeyahay 1953dii yaan tegey Nations United. Waxaanu u soconnay xisbiya Digil Mirifle. Digil Mirifle markaas wuxuu ahaa qabiil oo waddanka degan. Aan isugu keennay barnaamijkii aan u samaynay wuxuu ahaa barnaamij xorriye inaan helno itifaaqiyada oo United Nationka soo oga dhamaysay Trusteeship Council aan atuwaarayno. Xaqiiqa waxaa jirtay xisbi kalaa jiray oo Somalia Youth League la yiraa oo markaa ku dacoonay inuu asaga yahay xorriyadda keliya asagaa keenay. Waa beeninay, innagaa dhignay. Waxaan maalintan ka akhriyey Juun 1953dii aan ka akhriyey speechkii, discoursihii ama speechkii ama yani hadalkii aan ka jeediyey Nations United, waxaan ku caddeeyey inaan doonayno sovereign state, dowladnimo aan doonayno, aynan ahayn been tahay oo been lagu sheegay ama been lagu masabiday. 1947 markii xisbiga la aasaasay in ay caqligooda taas ahayd. Markii runta laysku sheego, caqliga dadkii suubiyey, dadkii xisbiga aasaasay dadkaas ahayn. Marka 1900 Nations United wax ka jeedi in Soomaaliya ay u baahan tahay federation, Soomaaliya ay u baahan tahay federation. Waa laygu cinaadiyey, waa layga hortegey, si walba wax la ii yeelay. Bani aadan intii la dhihi kara waa aniga waxaa la igeeyey ma la yidhaahaa isolamento. 70 lamberyaan ku jiray, waxaa i xabisay. Waxaasoo dhan waxaan sii socday inaan federation la helo. Maalintaas aan bilaabay ilaa maanta la joogo tiyaan ku taagnahay. Ninna kama qarinin, ninna uma cabsanin. Soomaaliya waa waddan keliya ah, sovereign state ah, indivisible ah, kala tag aan kala tegi la ogeyn, muqadas ah. Waxaa la iigu soo bedelay in la yidhaaho ninkan federationka wuxuu wataa wax kale, kood la isaaro, adduunya la yani aan jirin la igeeyo. Adiga wax badan baan dhibaato soo maray. Dhibaatadii maanta, alxamdulillah rabbil caalamiin, principii mabdii waa la qaatay. Si loo qaybin doono ee sii noqon doono waa ka dambaysa. Ilaa mabdii maanta waa la qaatay, Soomaaliya qaadatay, ma aha Digil kaligiis, Soomaaliya qaadatay, Soomaaliya qaadatay. Soomaaliya waxay qabataa maanta inay lagu noolaan karo, maxaan dhahaa, hooska federationka. Waxaa la yidhahaa caalamka waxaa jira waxaa la yidhahaa centralization ama isku keen. Xukunkii la qabsanahay ninkoo haystay gacantiisa ku jirtay yaan qaybinaynaa. 3dan sano waa la habaynayaa, determination la suubinayaa, xuduuddaa la dhigayaa, markaas bacdiyaa federationkii aan hirgelinaynaa.
Haddii aan usoo noqonno shirka dib u heshiisiinta ee haatan socda, waxaa jira khilaaf u dhexeeya Digil iyo Mirifle, gaar ahaan adiga oo ah oday in muddaa kusoo dhex jiray ama ka mid ahaa hogaamiyaashii Digil iyo Mirifle. Adiga iyo dhinaca Shaar Guduud kooxda u hogaamiya ee RRA khilaaf baa idin soo kala dhex galay. Arrintaas khilaafkaasi bal nooga war.
Wallaahi haddaan run kuu sheego, aniga khilaaf Shaarguduud aad soo qaadaysa aad ii keento dhab, khilaaf ma jiro. Shaarguduud meeshii waad ogtahay wixii yaalay, dhibaatadii taallay laguma sheegaayo. Dhibaatadii markii ay dadka iska qaadeen, si iska qaadaanba, organizationkii markaa socday yaa ka xorxoreed, xororo noqday. Okay, xororo noqday. Aniga ma gelaynin, mana u tegaynin, mana rabin inaan dhexgalo oo aan loo muujiyo inaan fidna ku wadno. Waa la yimid, raguu soo dirtay, intuu keenay 70 ninuu inta keenay, 80 ninuu inta keenay.
Raggii siyeetankii inta uu keenay asaga yaa aniga ii yeertay, yaan kuu soo gaabay. Aniga mana u imin, mana keenin, mana u tegin. Ayagoo inta jooga anaa gurigeyga anoo joogo la ii keenay, gurigeyga anoo joogaa la ii soo waday, rag soo wadaa la ii yiri, rag yaan aruurinay, yaan inta ku nimid. Raggii ay isaga ah khilaaf ka tegaysa waaye, ragga inay isoo waday khilaaf ma jirto, waaba individual ama shakhsiyaad waaye, shakhsiyaadkaas ayaga nasiibkooda waaye. Aniga waxaan ku imid meeshaan dalab la ii dalbay, qabiilnimo la igu dalbay. Markii noqotay qabiilnimo wax walba Soomaaliya qabiilnimo ku dhamaado hayso, qabiilnimadii aa laigu keenay meeshaan. Haddaan ku fadhinaa, nin walba wixiisa waa qaatay, waa la ogaa, nin walba wixiisa waa wataa. Maanta marka ninka maanta fadhiya bifadliga aniga aan leeyahay, ninka maanta fadhiya madaxda oo maanta wada shirka wada, nin annaga waay. Yani in la siiyey miisaaniye, la siiyey hadalkeygii iyo sidii aniga awooday hadalkii la siiyey oo hortaba lagu dhawaaqaya xaqiiqa ah. Ninkaasaa maanta nin baa ka mid ah oo raggaas ayaga ka mid ah oo yimid meesha yimid oo anigana ii yeeray, saas waa.
Waxaa jira in Shaati Gaduud mar aan wareysanay uu noo sheegay in uu issharxayo uuna u tartamayo jagooyinka. Ma arrintaasaa isku haysataan adigana ma issharxaysaa?
Aniga sharax ma ihi, aniga waa kuu sheega, mana ka warqabo inuu israxo, israsxo rabo ha israsxo, aniga waa israshax kuma lihi. Haddii la ii baahan yahay mustacidaan, waa caddahay. Haddii la ii baahan yahay mustacidaan, haddaan la ii baahan yahay subxiyaan tagaa, subxi diyaaraddan raaca.
Su-aasha ugu dambaysa aan raba inaan ku weydiiyo, Cabdiqaadir, waxay tahay, maadaama waa arag Soomaaliyeed aad tahay, siyaasaddana intaa muddada ku dhex jiray, rajo intee in lag ayaa shirkan aad is leedahay way ka soo bixi kartaa dowladda Soomaaliya?
Dowlad Soomaaliyeed waxay dhalanaysaa markii laysu tago oo niyad furo oo la ismasaamaxo. Madaxnimo yaan isku haysanaa laleeyahay, aniga madaxnimo nina kuma haysto, ma caddahay? Walaalnimo taas waaye, madaxnimo nina kuma. Aniga Cabdiqaadir ana meeshaan warqad haddii heshiis la isugu yimaad, warqad la saxiixo, waa soo saxiixay warqad, waxaa ii soo saxiixay, waa og tahay Qaahira saxiixeedii, saxiix waxba ma aha. Haddii la waayo communita internationale ay garabna keeni wayso, waddankan ma degaayo, been waaye, haddaan kuu sheegaya, ma degaayo.
Ugu dambeyntii, maxaa dadka Soomaaliyeed aad gaarsiin lahayd adoo usii marinay telefishinka iyo idaacadda Hornafrik?
Waxaan gaarsiinayaa walaalahayna oo Soomaalida ah, isu qalbi furnaada, isu walaalaysta, isu imaada, isu sabura, ma garatay? Isu sabura, nin walba nasiibkiisuu helayaa ninkii yani wax rabay. Waxaan ku wada inaan raalli ka ahay, waa u jooga, waa u fadhiyaa, waa u qariibayaa, inaan raalli ka ahay darteeda aan raalli ka ahay, maxaa la dhahaa, konferensadan waxaan raalli ka ahay, maqsuud ka ahay in mabdii aniga aan soo bilaabay inay maanta Soomaaliya isku raacday oo isku goshay, taanaan raalli ka ahay. Story taariikhdana waa galay, waxaan ku galay ninkii koowaad oo.